Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha toddobaadka aad ka daawanaysin si live ah Star TV. Maanta barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxaanu idin haynaa ciyaarihii weekendka dhacay ee Talyaaniga, kuwii Spanishka iyo kuwii Premier League. Waxaa maanta panelka ila fadhiya oo ila analyse kara doona ciyaarihii weekendkan dhacay Sayid Cali Nuur iyo Cabdiraxmaan Daacad. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Waa mahadsantahay Jaamac.
Waa ku mahadsantahay.
Ma dadweynahana daawalaya, barnaamijkan waa live, way nagala soo qayb geli karaan, telefoonkuna shaashada ku yaalla. Waxaan doonayaa dadweynahana daawalaya inaan u sheego maanta waxaa la sameeyey World Cup joogii, oo World Cup joogii kooxihii yimi second oo England groupkoodii kow oo kale ku dhamaystay, kooxihii labaad ayaa waxaa maanta la isku hagaajiyey. Portugal iyo Sweden baa isku soo beegmay oo runtaa ciyaar aad iyo aad u adag oo labadaa kooxood midiuun uu World Cup-ka tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo la isku beegay Croatia iyo Iceland. Waxaa kaloo isku soo beegmay Greece iyo Romania. Waxaa kaloo la isku sii beegay Ukraine oo timi groupka England ku jirto labaad ayaa waxay ku beegantay France. So haddii England markii ima lahayd number two ama xagga labaad ima lahayd, waxay ku beegmi lahayd France. So runta khatar bay geli lahayd. Waa World Cup drawskii maanta la sameeyey ayaan dadweynaha la socodsiinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan ku bilowno Talyaani League aan ka soo qaadano ciyaarihii ugu xiisaha badnaa iyo kooxihii ugu waaweynaa ee Talyaani League hoggaaminaya. Cabdiraxmaan, adiga kugu horeeyo, ayaan soo qaadana ciyaartii Roma ee home kula ciyaarisay Napoli. Runta waa 1-2 kala yihiin. Roma ku badisay 2-0. Saad adigu ciyaarta u arkaysa?
Sidaan ognahay horta Roma sanadkan lagama filaynin sidan, balse waxay proof gareysay ciyaartooy waxay ku soo darsatay quality leh, sida ciyaartooygan ay ka qaadatay Arsenal Gervinho oo wax weyn u qabtay.
Sax.
Runtii dad badanaa la yaabay, laakiin badiska ay badiyeen runtii way u qalmeen, si fiican ay ugu gacan sareeyeen Napoli.
Waan gartay. Maxaa is leedahay Gervinho ayaa iska bedelay? Waan ogeen markuu Arsenal joogay in uu runta waqti adag ay ku noqotay.
Um,
Maxaa iska bedelay is leedahay?
runtii marka horeysa markuu imaaday Arsenal Gervinho wax weyn uu sameeyey, balse markuu ciyaariyay African Nation Cup uu aaday buu soo laabtay ayuu tababarihii wuxuu geliyeen benchiga, kadib dib u dhac ayaa ku imaaday.
Sax.
Laakiin hadda waxaa moodaa in sidii waagii Lille uu joogay uu dib u soo laabtay, wax badan uuna kooxda ku soo kordhiyay Roma.
Sax. Waan gartay. Napoli, Sayid, waxaan ognahay inay number two ku jirto. Runtana manager wada ogno Benitez uu yahay managerkooda. 2-0 baa lagaga badiyey. Saad u arkaysa iyaga?
Jaamac, waa mahadsan tahay. Napoli ciyaartay dheelisay game adag buu ahaa, ciyaar fiican bay ciyaartay. Khadkooda dhexe iyo difaaca iyo weeraryahankuba intuba way isku xirnaayeen, team isku xiran baa, team work bay lahaayeen. Jaanisadoodii bay ka faa'iideysan waayeen laftirkoodu maahane, laftirkoodu way ka badin lahaayeen haddii jaanisadooda ay heli lahaayeen. Laakiin Roma oo iyadu si fiican ay u wada shaqeeyeen ciyaartoygu oo wada shaqeyn badan iyaguna ay sameeyeen iyo yacni improvement damba yacni badan ay sameeyeen intii ugu dambeysay ciyaaraha ay dheelayeen ayaa waxay uga badisay 2-0, taasoo keentay in Napoli ay meesheeda taagnaato, Romana ay hore u sii socoto.
Sax. Sax. Waan gartay. Waxaa kaloo runta dhacay Milan, AC Milan baa ku ciyaarisay home, Udinese baa la ciyaarisay, 1-0 bay ku badisay. Cabdiraxmaan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay inuu Kaka ku noqday AC Milan.
Mm,
Ma filaysaa Kakakii aynu naqiinay inuu iminka maadaama ku noqday xaggu ku caan baxayba inaynu Kakakii soo noqonay?
runtii maya, uma maleynayo. Markaa fiiriso Kaka da'diisa hadda kore u kacday, confidencegiisii xataa sidii hore ma ahan oo Real Madrid aad ay ula degtay.
Sax.
Marka uma maleyn Janis uu helaya uu ku dheelo, laakiin kaagaagii waagiisii hore waa best player uu qaadanaya ma noqon doono.
Sax.
Ciyaartan waxaa ka maqnaaya laacibkoodii Balotelli oo isagana red card ku maqnaa, oo ninka keliya dhaliyahooda ah ama difaacyada xataa ay ka cabsadaan.
Balotelli, sax. Sax.
Marka sanadkan AC Milan runtii meel hoose hadda ku jirtaa markaad fiiriso table-ka.
Sax.
Marka xaaladeeda ma fiicna sanadkan AC Milan.
Waan gartay. Sayid, waxaanu daawanay ciyaar kulul oo u dhexeysay Fiorentina iyo Juventus. Waxay ku dhamaatay 4-2. Ciyaarta, Sayidow, runta saad u arkaysa Fiorentina markaad liiga eegtid Meesha lixaad ku jirta.
Jaamac, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar xiiso leh oo weliba aniga xiise gelisay daawashadeeda. Ciyaartaa markaa aan daawanayay waxaan islahaa Juventus baa badinaysa oo laba gool bay ku horumartay Juventus. Labadii gool ay ku horumartayna kumaysan joogine, team work badan bay sameynaysay iyo mataqaana wada shaqayn badan oo ciyaartooyga ay shaqaynayaan, difaac iyo weerar iyo dhexba ay isla socdaan. Taas ayaa waxay keentay inay helaan yacni jaanisyo badan oo ay goolal ku dhalin lahaayeen aysan ku dhalin oo ay weliba goalkeeperka ula tageen. Goalkeeperka Fiorentina wuxuu ka qaatay qayb weyn buu wuxuu ka qaatay inay Fiorentina ay badiso oo ay ciyaartaas saddex dhibco qaadato. Fiorentina oo yani dowrkii labaad oo ciyaarta, dowrkii hore maahane, dowrkii labaad oo ciyaarta, second halfka ay Englishka u yaqaaneen, markii la isku soo laabtay, maadaama uu coachku uu tageen oo roomka yani markii la galay ay galeen nasashadii ay ka nasanayeen halfkii hore ayay coachku la soo hadlay tiimkana.
Sax.
Waa ka dareemaysay tiim lala soo hadlay inuu ahaa, ciyaaraha siday yani u wada shaqaynayaan iyo ciyaarta siday u weerarayaan iyo waxa ay samaynayaan. Yani strikerka oo Deresu la yiraahdo oo hadda ka hor u ciyaari jiray Manchester, marna Atletico Madrid, ciyaartooy aad u fiican weeye.
Sax.
Haddii uu helo chaniskiisa aad buu uga faa'iidaystaa ciyaartooygaas. Marka waxaa keentay strikerada badanaa ciyaaraha markay dhalayaan janisadooda ka faa'iidaystana waa strikerada yani improvementiga sameeyo hadhow lagu xisaabtamo adduunka.
Sax. Ah. Sax.
Saddex gool buu ka dhaliyay hat-trick oo weliba tiim adag oo difaacooda aad u adag yahay buu ka dhaliyey Juventus uu ka dhaliyay, weliba goalkeeperkooduna uu aad u adag yahay, goalkeeper adag ay haystaan.
Sax.
Waxaan leeyahay Fiorentina saddex dhibcood way qaadatay, laakiin Juventus laftigeedu Bianconero kamaysan dhicin oo aad bay u weerartay oo ciyaaro badan bay sameeyeen ay gamekaasna game xiiso leh buu ahaa, aad u xiiso badan dadkii daawaday.
Sax. Ah. Sax. Waan gartay. Sax. Cabdiraxmaan, waxaynu ogeen Torino iyo Inter Milan, Torino oo home ku ciyaaraysa in 3-3 bareejo noqotay. Inter Milan waxaynu ognahay haddaynu 3 sannadood ka hor dib u eegno inay ahayd koox iska daa Talyaaniga, caalamkao dhan runta adag. Maxaa iska bedelay inta?
Inter dhaqaalaheedii hoos u dhacay.
Sax.
Hadda sidaan xataa wararka ku helnay, waxay ka gadan rabaan nin Qadaryaan ah oo maalqabeen ah rabaan inay ka gadaan.
Sax.
Macnaha hadda waxay noqdeen sida kooxaha yararka oo laacibiinta un keliya laga iibsado, ayaga aan wax soo gadanin.
Sax.
Sidaan ognahay markuu Jose Mourinho tagay Champions League ay qaadeen, way fiicnaayeen, balse markuu ka tagay wixii ka dambeeyayba waxay u socdeen hoos hoos.
Sax.
Waan dareemaysaa Inter Milan oo Champions League ka maqan oo qualify aan sameyneynin.
Sax. Ah. Ah.
Marka waxay iska noqdeen kooxaha iska mid table-ka oo lagu xisaabtamo.
Runta AC Milan iyo Inter Milan ba in badan dadka footballsha yaqaano dhani Champions League lagama waayi jiro. Dadka runtana waa imika Inter Milan oo dee afar sannadood ka hor fiicneed, imika inay hoos u dhaadhacdo runta waa yara, iyagoo weliba koox weyna.
Jaamaco, waxaad dareemi kartaa Inter Milan markaan soo qaadano laacibiintii hore u dheeli jiray, Ronaldinho Brazil u dheeli jiray, Roberto Baggio, rag waxaa soo maray oo wada top class ahaa.
Sax. Sax. Ah. Khatara.
Marka hadda ma jiro qof la dhihi kara Inter maanta nin laacib ah ku jiro oo magac leh ma jiro.
Ayaa
Marka taasaa sabab u ah.
sax. Waan gartay. Imika runteenu yara eegno dadweyne Spanish Liga, waxaynu ognahay inay Barcelona hogaaminayso liga. Waxaynu soo qaadanay ciyaarta u dhex martay Real Madrid iyo Malaga. Real Madrid waxay ku badisay 2-0. Adigu Sayidow, Real Madrid Oslona waynu ognahay inay iska iibsay, laakiin soo iibsatay Bale 86 million siisatay. Adigu saad u arkaysa ciyaarta?
Ciyaartaas waa daawaday laftirkeedu, ciyaar xiiso leh bay ahayd. Anigu mid kale Jaamac aan ku dari lahaa oo ah tiimamka maahan ciyaartooyga keliya, coachka laftirkiisu ciyaaraha waxbuu ka bedelaa.
Sax.
Real Madrid geemkii ay ciyaareysay ama ciyaarihii ay soo dheeshay ay liiga dheeleysay, xitaa kuwii laga badiyey waxay dheelayeen ciyaaro aad u qiimo badan bay dheelayeen oo ilaa iyo difaac iyo weerar iyo dhinac walba ay ka shaqeynayaan.
Sax.
Weliba labada dhinac oo wingiska Ingiliishka oo yidhaahdo ama lambar 11-ka waaga hore Soomaalida oran jiray ama lambar 7-da aad oo midfieldka ah oo strikerada caawiya aad bay u shaqeynayeen labadood u shaqeeyaan.
Sax. Sax.
Ciyaarta tan markaan daawanayay Malaga oo ka tegey coachkoodii hore, waxaan dareemay wax ka dareemay daciif badan inay ku dhacay Malaga inaysan lahayn team work iyo wada shaqayn oo teamka ay wada shaqaynayaan inaysan lahayn, ciyaartooygu wax badan oo xiriira inaysan lahayn, jaanisyo badan inaysan helayn.
Laakiin Real Madrid baa waxay heshay jaanisyo aada u wanaagsan oo ay kaga qayb gashay ciyaartaas, ay ku weliba u helay ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo, inkastoo uu dhalin waayey.
Sax.
Haddii ay goolal ka dhalin lahaayeen, waxaan isir tolow ma waxaa laga dhalin lahaa 12 ama 13 gool. Waaba nasiib bayba ila lahaayeen maadaama looga badiyey 2-0, aad bay ila nasiib badnaayeen ay ciyaartaas.
Sax. Waan gartay. Cabdiraxmaan, Espanyol waxay runta ka badisay Atletico Madrid oo Atletico Madrid oo imika Simeone managerkoodu yahay, aynu aragnay inay Real Madrid ka badisay oo iminkana number two ah liiga, ayaa 1-0 laga badiyay home. Taa miyaad filaysa?
Runtii waa la filayay. Sidaa ognahay, Barcelona iyo Atlético Madrid waxaa saarnaa pressure ah, record jiray oo Real Madrid u yaalay sagaal game oo isku xigto.
Sax.
Real Madrid oo keliya ayaa badisay. Marka Barcelona iyo Atlético Madrid ciyaartii basa u dhineed inay badiyaan oo rikoorkii ay jebin lahaayeen.
Sax.
Marka labadooda pressurekaasaa saarnaya, maysan dhicinba inay badiyaan.
Waan gartay. Waxaynu ognahay in Barcelona runta iyo Osasuna ay la ciyaarisay 0-0 ku dhamaatay. Runtana ciyaarte Barcelona away ku ciyaaraysa, Barcelona aan weli gool aan dhalin intay waxaynu baranay Barcelona in inta badan goolal badan ciyaar kasta ciyaartaba dhaliso, laakiin runta 0-0 ayay ku dhamaatay. Iminka Premier League oo dad badan xiiseynayaan, weliba ciyaartii ugu weyneed oo ugu xiisaha badneed, aan soo qaadano Newcastle iyo Liverpool. Newcastle iyo Liverpool oo Newcastle home ku ciyaaraysa, waxay oo Newcastle weliba 10 man ku ciyaarisay, 2-2 ay noqotay. Saad adigu ciyaarta u arkaysa?
Horta runtii ciyaartaas haddii aan Newcastle laga badi aan laga bixi lahayn yarka difaaca ah, ciyaartaas horta way badin laheedba.
Sax. Sax.
Ayagoo fiican oo gool leh ayaa ninkan difaaca wuxuu sameeyey Suarez uu qabsaday penalty iyo waxaa la isku siiyey red card. Kadib ayagoo 10 man markay soo laabteen, haddana gool kale ayay sii dhaliyeen oo Liverpool ay ku adkaatay inay bareejo ay sameeyaan.
Sax.
Mar walbana ay tagaan garoonkaas Liverpool, ciyaar waxay la kulmaan very adag oo hard ah.
Sax. Waan gartay. Siidwaluhu Saydow miyuu saxsanaa inuu saaro difaacii Newcastle?
Jaamacu, sida adigu aada og tahayba dee ciyaaraha ciyaartooyga waxay yidhahdaan ciyaartooyga oo weeraryahanka ah hadduu yahay ciyaartooyga oo difaaca oo ugu dambeeya, hadduu qabsado ama uu ku dhego sirwaluhu isagay yani u taallaa, laakiin sharcigeedu waxa weeye in red card uu bixiyo.
Sax.
Haddana yellow card wuu bixin karaa oo laguma eedeyn karo sirwalaha, laguma eedeyn karo oo ninka referiga oo dhexda ku jira laguma eedeyn karo taas.
Sayid, waxaa leenkii nagu jira Axmed Deeq. Axmed Deeq wuxuu tegey Newcastle iyo Liverpool buu soo daawaliyey, garoonkuu joogay, ciyaartuu daawaliyey, isagaa bal warbixin si ciyaartuu arkayay naga sii doona. Hello, hello.
Hello.
Axmed Deeq, ku soo dhawo barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Ha Jaac, waan ku soo dhowahay. Kolkaa waxaa weeye dee ma ogtahay barnaamijka maanta si fiican baad u wadaan, inkastoo dee ma garanaysaa aan jeclaan lahaa inaan maanta ila joogo.
Waxaa nooga warantaa waxaa tagtay.
Waxaa dhacday niyo dee arrintaad ogtihiin meel wad dhinaca meel fog ciyaar baan tegey oo ka dhexaysay Newcastle iyo Liverpool, oo dee laba team ogtihiin oo Premiershipka weligoodba history goolo badan lahaan jiray kolkay isla ciyaaraan.
Sax.
Kolkaa dee waa sidaa, Jaamac.
Haye, markaad Newcastle iyo Liverpool markaad daawalisay, saad u arkaysa ciyaarta Newcastle, ma Newcastle supporterska baa la fadhiday mise kuwii Liverpool?
Jaaco, waxaan la fadhiyey xagga Newcastle baan fadhiyey. Newcastle waad ogtihiin dee supports badan bay leeyihiin. Magaalada Newcastle haddaad tagtaan waad yaabaysaan inta nin ee nimankaas inta dad ee sabooteeya. Hadday dadka London iyo maaragtay Ingiriiska degani og yihiin, wallahi yaab iyo fajac badan baa aad iyo aad iyo aad iin qabsan lahaa. Bad waxaa weeye xagga Newcastle baan maalintaa fadhiyey. Dee inkastoon maogtiin aan anugu dee magaranaysaana Newcastle runta supportayda.
Sax. Newcastle ka waran, say u ciyaartay iyagoo nina laga saaray? Miyuu saxsanaana referigu in laga saaro ninka?
Jaamaca, waxaa weeye nio horta kolkii gameka intii ka hor una bilaamin dad badan baa ma garanaysaa Newcastle fanskooda yar werwer baa hayay. Inkastoon anigu xaggooda fadhiyay, aniga laftigooda waxaa moogtahay kolkay ii yar sheekeeyeen ay ma garanaysaa siday werwarka u yar qabaan. Gamekii hore ay sii ciyaareen waxaa weeye Liverpool shan bay ku dhufatay Newcastle ee labadan team ka dhexeeyey.
Kolkaa nio refereegan haddaad tiraahid dee ma garanaysaa faalkii nio, inkastoo dee ma ogtahay refereeyaanta qaar ay yellow card ay wax bixin lahaayeen. Yes, sax buu ku ahaa baan u malaynayaa inuu bixiyo kaarka cas, because waxaa weeye nio Jaamacow, waxaa weeye ninkan Tiote ee captainka Newcastle maalintaa ahaa asaa wuxuu sameeyey injad buu isagoo yar cag ee meel xanuunsan ka fadhiyay areada, kolkaa isagaa Suarez onside ka dhigay. Kolkaa refereegu nio choice muu haysanin baan u malaynayaa.
Waayay Axmed Deeq, runta adigana koleyba markii ugu horeysa Newcastle tagtay ku aheed oo experience ba ku aheyd. Aad iyo aad baad umahadsantahay Axmed Deeq. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Deeq oo gamekii Newcastle iyo Liverpool soo daawaliyey. Cabdiraxmaan, aan adig kugu soo noqdo. Suarez wuxuu runta goolku Sturridge dhaliyey isagaa u dhiibay. Iyaga partnershipkooda saad u aragtaa mustaqbalka?
Hadda partnershipkooda aad u fiican yahay.
Sax.
Ninkan Suarez sidaa ognahay waa nin dhib badan, difaacyadu ku wareegtaa.
Sax.
Hadda goolkan xataa in rigoorada difaaca uu iska fiiriyey, wuu sugay, wuxuu ogaa inuu difaaca qabanayo.
Sax. Sax. Mm. Sax.
Markuu qabtayna waa sax, wayna red cardna saxna way ahayd, rigoorana way ahayd.
Mm. Sax.
Haddii aa last manka aa qabato mar walbaba waa chance ma lahan, waa red card.
Sax. Mm.
Marka runtii goolka kaleeto arkaysa bareejada intuu fiiriyey wuu sugay, wuu sugay, kadib ayuu u crossaya kubadda, waa two storage ee madax ku dheli.
Ah. Sax.
Marka hadda partnerkooda waxaan dhihi karaa Premier League labadaas si aad ay isku fahmeen.
Mm. Waan gartay. Sayid, waxaan ognahay inay Arsenal ku badisay 4-1 iyagoo home Norwich ka badisay. Arsenal runta waxay ciyaartay kubad in badan kubadihii loo yiqiinaya, kubad wanaagsan bay ciyaartay. Runtana league iyagaa hoggaaminaya. Dad badanna kamay fileen. Wilshere iyo Ramsey labaduba way dhaliyeen, waana runta laba nin oo dhalinyaro aynu ognahay inay soo korayaan. Labaduba laba gool oo wanaagsan bay dhaliyeen. Adiga rayi ahaan labada goolkeebaa sooran lahayd ayaa ugu wanaagsanaa?
Jaamacu waa iska caddahay dee haddii aad ciyaaraha aad daawan jirtay ama aad tahay tix raaci jirtay ama aad wariye tahay oo ciyaaraha isboortiga iyo aad raadisid mar kasta. Ciyaarta Arsenal ay ciyaaraysay ciyaar aada u fiican bay ahayd. Ciyaartaas oo ay ka badiyeen Norwich. Goolka ay ii sheegaysa, labada gool ay ii sheegaysa ay kala dhaliyeen ninka la Ramsey iyo Wilshere. Goolka Wilshere waxaaba lagu tilmaami karaa goolkii inuu yahay goal of the season inuu noqon karo goolkaas.
Sax.
Tiimku siduu u wada shaqeeyey iyo banooniga sidii laiskugu soo dhiibay iyo weliba banooniga oo loo diiday dhulka baa wuxuu lahaa banooni aada u qurux badan oo ay isha la socon karto oo isha ay raacdi karto ilaa uu goolka uu shabaqa uu galay waan la socday aan.
Sax. Sax.
Waxaan islahaa talow lugta ma ku dhufan doona, ma la heli doonaa iyo sidii uga dabageeyey iyo waxaan ka helay yacni labada ciyaartooy oo raacayay si uga dhex bixiyey, ninka la Giroud uga dhex bixiyey iyo banooniga si ay iskugu soo dhiibayeen ciyaartooyga oo dhan.
Ha. Sax. Sax. Sax.
Banoonigan wuxuu ahaa banooni dhexda laga soo bilaabay oo ciyaartu ay ciyaartooygu ay sameeyeen wada shaqayn aada u fiican.
Sax.
Taasoo caddaynaysa inuu tiimku uu wax badan iska bedelay hadda, oo waa dareemi kartaa waagi hore tiimku wuxuu ka raadin jiray inuu dhaliyo goolasha ninka la yidhaahdo strikerka oo weeraryahanka ah, laakiin hadda waxaaba goolashii laga celin laayahayba midfieldkii oo Wilshere baa soo fikanaya oo Ramsey baaba wuxuu yahay top scorkii, Ozil oo isaguna hadda ninka ugu lacagta badan Arsenal soo iibsatay oo ciyaarta si fiican u dheelayay oo laba gool dhaliyay ciyaartaas.
Sax. Sax. Ah. Runta waynu ognahay in Arsenal ay runta improvement badan sameysay. Cabdiraxmaan oo adiga Oslo runta waxaynu ognahay inuu laba gool dhaliyay. Muxuu Arsenal ka keenaa? Muxuu ku soo kordhiyay?
Sidaa ognahay Ozil markay soo gateen Arsenal weli lagama badin, Jaamac.
Sax.
Taasaa horta caddeynta ugu horeysa aan ku sheegayso.
Sax.
Sidaan ognahayna banooniga Arsenal waxay heshay confidence.
Sax.
Awal markuu ka tagay last season Van Persie markii laga gatay dismoral ku dhacay ciyaartoyda dhan.
Mm. Sax.
Hadda laakiin markay soo gateen ninkan Ozil on world player ah, haddana 42 million ay ka soo bixiyeen, ciyaartoyda waxaa soo laabtay confidencegooda.
Sax. Sax.
Waxaana dareemi kartaa banooniga qaabka oo assistantiga uu sameynayo iyo xataa taageerayaasha Arsenal waa iloobeen awal Cazorla ee dhihi jireen waa best playerkeena.
Mm. Sax. Sax.
Hadda waxay ku haystaan Ozil.
Ina Ozil.
Marka waxaan leeyahay way ku faa'iideen Arsenal.
Runta ciyaar wanaagsan bay ahayd. Norwichna afartii game ugu dambeeyey saddex baa laga badiyey oo runta iyaguna oo imika way yara struggle gareerayaan. Aynu gudagalno Chelsea oo ku badisay 4-1. Waxaan ognahay in Chelsea runta laga badiliyey 1-0, dabeeto gool dadkii oo dhan mediagoo dhan ka buuxay uu Etu goalkeeperka intuu kubaddii ka laaday uu Hazard dhaliyey.
Sayidow, adigu goolkaa weliba iyadoo marka hore Cardiff bedelisay, goolkaasna uu bedelaba ciyaartii, adigu sidaad u arkaysa?
Jaamacow, sida sharciga u yaalla, yani FA-ga waxaa u yaalla goalkeeperku haddii uu banooniga uu dhulka ku dhufanayo oo banooniga uu boodboodayo, weli oo boodboodayo, banooniga uu dhulka ku dhufanayo, haddii goalkeeperka laga qaado inay foul tahay ba sharcigu uu yahay.
Sax. Sax.
Laakiin referigu muusan dareemin, wuxuu maleeyay goalkeeperku inuu tuurtay, uusan banooniga uusan soo ceshanayn.
Ah.
Inkastoo ciyaartooy badan oo soo maray Premier League ay ka dacwoonayeen arrintaas oo bouncinka haddii uu sameeyo ama uu banoonigaas uu dhulka ku dhufto.
Haye, miyaanu linesmanku inuu arkay ahayn? Hadduu referigu arki waayey, aanu nidhahnaba referigu ma arkin, linesmanku shaqadiisu miyaanu ahayn inuu ogaado?
Jaamaca way ahayd, laakiin waxaan xisaabta ku jirta inay bini aadan yihiin labada qofba.
Sax sax.
Iyagana aragtidoodii ay ula muuqatay inuu horey u tuurtay, itana uu ka qaatay banooniga uu kaga dhufsaday, goolkiina oo Hazard uu dhaliyey.
Sax. Mm.
Marka dooda taagan baa waxay tahay haddii sharciga la raacayana goolku foul buu ahaa.
Mm. Mm.
Haddii sidii ciyaartooyadii hore oo dee ciyaaraha ka soo ciyaara hadda ay ka dacwoonayaanna in goolkaas ay uu sax yahayba iyagu aaminsan yihiin, oo weliba ay laga joojiyo banoonigaas dhulka lagu dhufanayo bay aada uga dacwoonayeen oo sharciga laga saaro.
Mm. Sax. Ah.
Gool qurux badan waa goolka niyadda u dhisay buu ahaa, maxay tole Chelsea goolkaas uu dhaliyey, Oscar uu dhaliyey, Hazard uu dhaliyey.
Mm. Sax. Sax. Dadweynahana daawali, waxaan doonayaa inaan xasuusino in barnaamijku yahay live, ay nala soo hadli karaan, ee iyaguna ra'yigooda iyo ciyaarihiisay u arkayeen ay nagala soo qayb geli karaan barnaamijka. Cabdiraxmaanow, David Luiz waxaanu ognahay goolkii laga dhaliyey Chelsea in inta badan isaga la leeyahay isaga khaladka lahaa. Ninkan waa nin runta aynu ognahay inuu potential badan leeyahay. Maxaad is leedahay baa ka dhiman?
Horta David Luiz sidaa ognahay difaac ahaan markii loo fiiriyo waa loogu fiican yahay.
Mm. Sax.
Tababarihii hore ee Benitez wuxuu ka dhigay qadka dhexuu geeyey, wuxuu ka hormariyey afarta difaaca.
Sax. Sax.
Waa meesha uu ku fiican yahay oo macnaa horena uu aadayo uuna soo laabanayo.
Sax.
Laakiin markaa fiiris hadda goolka laga dhaliyo oo kaleeto, banooniga intuu xataa ma fiirin boortaha aad ugu dheeraa Peter Cech, wuu iska socday, noobihi iska qaatay, wuu iska dhaliyey.
Mm. Ah. Muska sax sax. Iska dhiri, sax sax.
Ah, marka asaga difaac ahaan marka loo fiiriyo waa loogu fiican yahay.
Mm. Mm. Waan garta. Runta Cardiff si wanaagsan bay u ciyaarisay. Waxay ciyaartu isbedeshay markii Etu goalkeeperkii uu weliba intuu goalkeeperkii ka qaaday, markii dambena isagu ka dhaliyey ayay ciyaartu isbedeshay.
Goolka uu ka dhaliyey. Hazard ka dhaliyey.
Uu Hazard dhaliyey. Waxa aynu ognahay Oscar inuu intuu benchka ka soo kacay uu dhaliyey goolka ugu wanaagsanaa ciyaartoo dhan. Mourinho wuxuu yidhi awel Oscar noqoliya lamba tankeyga oo ninka xidigayga noqoliya Mata, laakiin ciyaaray Oscar wuu fadhiyey. Ma Champions League uu dib ugu yara dhigalayay mise wax kale ka dambeeya, Cabdiraxmaan?
Maya, waa saa sheegtay, kooxaha dhan Champions League ciyaartooy ay dhigteen.
Sax.
Laakiin Mourinho wuxuu ku jecel yahay Oscar xoogaa wuu ka shaqo badan yahay markay dhanka raacista noqoto iyo in gadaal loo soo laabto.
Sax. Ah.
Waa qaabka uu Mourinho u dheelo, waa qaab difaac.
Sax. Sax.
Marka laakiin haddii la yiraahdo farsamo, sidaan ognahay maanta waa nin farsamo badan oo markuu Chelsea ku jirana wax badan sameeyo.
Sax waaye. Manchester United supporters oo dhan waxay isweydiinayaan Manchester United iyo Southampton waxay 1-1 bay noqotay. Weliba Manchester United waxay ku ciyaaraysay Old Trafford. Waynu ognahay Manchester United inta badan markay ku ciyaarayso gurigeeda inay adagtay sida looga badiyo. Sayidow, Manchester United maxaa iska bedelay? Maxaad is leedahay ayaa imika haysta? Ilaa ciyaartoogii last season ba la badiyey ayaa weli jooga oo weliba qaar lagu soo darsaday. Ma Alex Ferguson baa ka maqan oo waxaasay ciyaartoogii uguma ciyaarayaan managerkan cusub? Maxaa is leedahay dhibaatada haysata Manchester United wey?
Manchester United waxay ahaayeen championkii sanadkii tegey, waana tiimka ugu liigaga badan waaye Ingiriiska. Liverpool ba ahaan jirtay, laakiin Manchester United baa ka qaaday markii dambe. Ciyaartooda waxa iska bedelay wax kale ma ahan, sida aniga ay ila tahay coachkii ka fariistay. Coachajku ciyaartooygu wuxuu kooxda isku bedeshaa ama coachku laga bedelana way isku bedeshaa, hoos buu ugu dhacaa ciyaarteeda u dhacdaa, ama ciyaartooygu laga iibsadana waxay ku keentaa iyadana inay dib ka soo kabsadaan. Laakiin ciyaartii maalintooda dheelayeen si fiican bay u dheeleen, jaanisyo fiican bay heleen oo badan bay heleen, laakiin Southampton laftirkeeda oo jaanisyadeeda qaar ka faa'iideysan weyday.
Mm.
Southampton jaanis hadday heshana aad bay uga faa'iideysataa. Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna goolka ka dhalisay. Waa daqiiqado haddii goolka la iska dhaliyo dee aan lagu xisaabtami karin inaad gool kale keentid.
Sax.
Way dadaaleen Manchester, laakiin sidii hore u ciyaari jireen marka Alex uu joogay uma ciyaarayaan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa labada coach inay kala
Haye, Alex Ferguson kama foga. Alex Ferguson ninkan isagaa soo doortay David Moyes. Waynuna ogna Alex Ferguson inaanu clubkii ka tegin, uu weli uu director yahay. Deeto runta lama oran karo weli dee Alex Ferguson oo meel la oran karayn waxa Manchester United haysta ma noqon karto Alex Ferguson oo ka tego, de weli wuxuu ka mid yahay maamulkii clubka, waa director.
Directorka.
Jaamaca, waxa weeye Alex hadda dee coach maaha kooxda. Sidaad og tahayba, marka la tago oo nasashada lagu jiro tiimka, waxaa la hadla oo canaananaya oo weeks leaks yani meelahooda oo tabarta daran u sheegi kara waxa weeye waa coachka markaas tiimka haysta oo mas'uul ka ah oo la hadlaya ciyaartoygu.
Sax. Sax.
Hadduu Alex hadda u soo dego, waxaanba filayaaba uu la hadlo inay sidii ay hore ahaayeen hoos uga sii dhacayaan oo aysan dhegeysanayn, because of sababtoo ah waxay diidayaan coachkoodii maahan sebuu ula hadli karaa. Marka coachkan baa la soo hadlaya coachkan.
Adigu ma waxaad qabtaa ra'yiga hadduu Alex Ferguson weli managerkooda ahaa xaggan may mari lahaayeenee way hogaami lahaayeen league? Ma ra'yigaasaad qabtaa?
Sida ila tahay, Alex nin adag buu ahaa xilliguu joogay, waxbuu tusay dunida, waxbuu tusay oo weliba kooxda wax badan buu ka bedelay.
Waan bartay. Inkastoo aynu ognahay, Cabdiraxmaan, miyaan la oran lahayn iminka kooxyadii kaloo dhan baa adkaaday wayna isbedesho?
Midaas aan kuusoo wadaba Southampton last season Ferguson markuu joogo waa kooxda keliya uu dhahay waxay igula dheeshay banooni fiican Old Trafford, waa kooxda keliya uu amaanay waa 2-1 dirqi ay ugu badiyeen.
Sax. Sax. Sax.
Booskay ku jirtan waa dareemi karnaa Southampton ay ku jirtaa.
Iminka shan bay ku jirtaa. Sax.
Marka ayada way proof gareysay, laakiin tababarahan Man United xoogaa dhanka bedelka ayaa lagu dhaliilay ee jaamaco.
Sax.
Waa arkaysaa ciyaarta iyadoo fiicneed ee Manchester ay gool lahayd ayuu wuxuu bedelay Ryan, wuxuu soo geliyey Ryan Giggs, Nani uu bedelay.
Ha. Sax.
Haddana wuxuu sameeyey Fellaini uu dhexda ka bedelay, Welbeck uu soo geliyey.
Sax.
Markii ugu dambeysana wuxuu sameeyey isagoo weli gool kaliya leh intuu Smalling soo geliyey wuxuu ka bedelay Wayne Rooney.
Ha. Rooney buu ka bedelay, sax.
Marka Alex waxaas ma sameyn jirin. Markuu weerarkuu soo badsan jiray si kooxda uu ciyo uu meel iskaga saaro, laakiin tababarahan xoogaa dhanka bedelka uu aad ugu liitaa.
Alex Ferguson caan buu ku ahaa. Sax. Sax. Oo runta Alex Ferguson caan buu ku ahaa weliba dee 1999kii Champions League markay badiyeen, labadii nin uu soo geliyeyba, Teddy Sheringham iyo Solskjaer, labaduba way dhaliyeen.
Inuu difaac bixiyo weerar soo gelayo. Goolasha. Solskjaer.
Waayahay, iminka West Ham iyo Manchester City. Horta dadweynahana daawaliya ee jecel ee xiiseeya ciyaaraha iyaguna ra'yigooda waynoo dhiibi karaan, waynala soo hali karaan, telefoonkuna shaashada ku qoran yahay. Manchester City iyo West Ham. Manchester City waxay caan ku tahay inaan markay away noqoto runta inta badan ee cagaha jiido, laakiin way West Ham oo adag markii gurigeeda lagu ciyaarayo oo dee Sam Allardyce oo xagga difaaca caan ku ahaa inuu kooxiisa xagga dambe ka dhiso ayay ka badisay. Adigu saad u arkaysa?
Horta runtii tababaraha Man City isagoo kaftamaya wuxuu yiri markaan ogaanay natiijada Manchester United ciyaartooydeeda waxaan u sheegay uu yiri inay badiyaan, macnaha fursad qaaliya noo aheyd uu dhahay.
Sax. Sax.
Marka xoogaa moor waxay ku dheelaayeen 110% camal ay ku dheelaayeen.
Sax. Sax.
Haddana waxaa u soo laabtay laacibkooda David Silva.
David Silva, sax.
Waa nin mucjisa ah ninkaas, waan ka dareemi kartaa ciyaarta wax walbaba asagay ku socotay.
Sax.
Marka Man City waan sidaan ognahay ciyaartooy badan ay soo gateen. Marka sanadkan waxaan isleeyahayba waaba kooxda looga cabsanaya inay qaadaan horyaalka.
Inay qaado, waa garta. Sayid, Aguero laba goor buu dhaliyay. Ma oran karta Aguero waa strikerka ugu wanaagsan Premier League?
Jaamacow, Premier League striker badan oo aada u fiican baa jooga. Wuxuuna ka mid yahay strikerada proof gareeyey oo goolasha ugu wanaagsanna dhaliya Premier League. Waa striker fiican oo ka faa'iideysta janiska uu helo buu aada uga faa'iideystaa. Waxaa keentay inuu jaanisyo badan hadda raadiyana wiigii hadda la soo dhaafay oo kooxdii ay la ciyaarayeen, yani wiigii hadda la soo dhaafay, wiigii ka horreeyey oo Premier League la ciyaarayay, kooxdii ay la dheelayeen buu wuxuu beerdareeyey goolal badan oo uu dhalin lahaa oo uu goalkeeperka xitaa uu la tegey.
Sax. Sax.
Marka wuxuu hubinayay xitaa inuu goolasha uu jaanisku helo inuu dhaliyo, wuuna ku khasbanaawo, sababtoo ah wuxuu diidayay inuu hoos u dhaco, inuu kor u socdo maahane hadda hoos u socon mayo.
Sax. Dabeeto adigu ma qabtid rayiga dad badani qabaan inuu Premier League strikerka ugu wanaagsan Aguero yahay?
Taas ma dhihi karo.
Ma qabtid adigu?
Ma qabo arrintaas, ma qabo. Waxaan dareemayaa strikero badan inay Premier League joogaan.
Sax.
Soldado jooga, waxaa jooga Luis Suarez baa jooga oo isagana ka dhicin, Sturridge oo sanadka kacsan baa jooga, Ito oo jaanisyo badan sameeyey, goolal buu dhalin waayey maahane banooniga uu ciyaaray Ito aad baan uga helaa.
Mm. Sax. Mm.
Weliba goolkii hadda uu dhaliyey Chelsea ciyaartii maalintii dhaweyd gool aad u qurux badan buu ahaa, uu tactiga ku dhaliyey iyo siduu u sameeyey goolka iyo yacni si u habeeyey.
Sax.
Mar kastana Ito wuxuu sameeyaa teamwork aad u fiican buu sameeyaa.
Sax.
Marka lama dhihi karo strikerka ugu fiican buu Aguero noqon karaa.
Mm.
Strikero badan oo la loolatamaya jira. Waxaa jira nin oo midfield oo Tosin oo hadda soo kacay oo la yiraahdaba dadku ay ku tilmaamaan
Ah, isagu waa laakiin waa waxa weeye midfield striker maaha.
waa baale ha inuu ha ka qaado.
Waayahay, eenu Everton iyo Hull baan ognahay inay isla ciyaareen, Everton ay ku basay 2-1. Cabdiraxmaan, su'aashan doonaya inaan ku weydiiyo, Everton iyo Liverpool waxaad ogtahay inay dee rivalries yihiin oo weligood isku shidi jireen, Is challenge gareeyaan.
Challenge ka dhexeeya.
Ma isleedahay Everton sanadkan way ka saree doontaa de Liverpool?
Horta runtii sidaa ognahay sanadka hore ayada ka sareysay Everton.
Sax. Sax.
Sanadkana sanadkii hore way ka adag tahay.
Sax.
Inkastoo Liverpool sanadkan ay ayada laftirkeeda dib u habeen isku soo sameysay.
Mm.
Seasonkana waa bilow, Jaamacow.
Sax.
Ilaa January bal aan sugno, kadib ayaan dhihi karnaa qoladan ayaa ku horeynayso.
Waan gartay. Sayid Barry, waxaan ognahay runta tackle xun buu sameeyey in dadka inta badan oo mediagana ku qoran dadkuna leeyihiin in la saaree. Maxaad is leedahay referee u saaro?
Nasiib buu lahaa Jaamacu. Sidaan ku sheegay dee referiyaashu waa bani aadan weeye sida anigu aan aaminsanahay. Wuxuuna u arki karaa inuu usan tackle-ku siduu u dhacay aysan ahayn.
Sax.
Inkastuu u arkay kan dambe, laakiin anigu waxaanba oran lahaa kii hore uu xitaa uu jilibka kaga dhufanayay ciyaartoyga ka horreeyey oo la saarayayba oo la qaadayba, isagana wuxuu ku lahaa in red card la siiyo sababtoo ah lugtiisana kor bay jirtay, cagtana jilibku kaga qabta ciyaartoyga.
Sax. Sax. Aywa. Sax.
Kan dambana laakiin waa wuxuu u jeeda ahayd, refereeguna wuu ag taagnaa. Waxaanba islahaa red card buu hore ka siinayaa isagoo tii hore u cuskanaya. Labadaba waxaan oran lahaa red card buu lahaa, laakiin referigu khalad kuma lahan maadaama uu yellow card siiyey, siduu u arkay buu sameeyaa.
Damee siidhiwaluhu weliba lacag qaata ay professionkiisi tahay, wax waa la oran karaa waxa yara fudfudud, laakiin ta mid cad ee dadweynihii aan aqoon u lahayn xitaa ruuska ay arkayaan inuu arki waayo, uu saari waayo, wuu arkay laakiin uu sii waayo kaadhkii lagu talagalay. Runta dad badan waxay leeyihiin oo dee aqoon badan u leh kubaddu, siidhiwalayaashii iminka seasonkan levelkooda hoos buu dhacay. Cabdiraxmaanow, ninka iminka intii wiigan oo dhan ina wareeriyey mediagoo dhan ka buuxay, Townsend oo u ciyaa Tottenham iyo Aston Villa ay Tottenham ku badisay 2-0. Townsend runta aad ogtay dee newspaper kastaad qaadid news kasta uu ku jiray. Ciyaartan sidaad u arkaysa suu ciyaaray ciyaarta guud ahaana adoo soo koobay sidaad u arkaysa?
Horta runtii ciyaartan waa ninka keliya ee Tottenham ugu fiicnaa. Taasna waxay ku cadeynaysaa waxaa la siiyey man of the matchka ciyaartii ayaa la siiyey.
Sax. Sax.
Goolka hore asagaa u dhaliyey.
Mm.
Mar kasta oo kubadda qabsado waxay dhib ku ahayd difaacyada Aston Villa inay celiyaan.
Sax.
Waxaa arkaysaa inta yellow oo kaar lagu qaatay aad dareemi kara intuu gameka socday.
Sax.
Marka ciyaaryahankan runtii waxaan isleeyahayba maadaama Bale uu ka tagay bedelkiisaba heleenba fursad ay ku iloobaan Gareth Bale.
Mm. Fursad fursad ba ha sax. Benteke waxaan ognay inuu xidiga yahay Aston Villa, runtana wuu fadhiyo bench ku fadhiyo, markii dambe soo geliya. Maxaa ku kalifaad isleedahay adoo soo koobaya, Saydo?
Waxaan u malaynayaa inuu injury yara uu qabay oosan ahayn fit uusan ahayn.
Sax. Sax.
Benteke xidig looga tegi karo banaanka ma ahan oo waa og tahayba kooxihii adduunka oo dhan baa Yurub oo dhan baa raadinaya sanadkan oo la isku aad baa laiskugu haystay, waana striker uu ka faa'iideysta waqtigiisa iyo goolka chance uu helana ma cafiyo oo
Mm. Sax. Sax.
coachkuna siduu yiri dee injury yara baa jiray oo uu qabay oo uu la baqayay oo uu banaanka u fariisiiyey.
Mm.
Taas awgeed buu u fariisiyey maahane ciyaarta wuu ku bilaabi lahaa hadduu isagu uu fit yahay, sidaan filayo.
Waa siduu sheegay Sayid, waa dhaawac uu ahay, dhaawac uu ka soo laabtay.
Waan gartay. Sax. Ha.
Marka tababaraha wuxuu isdhahayaa ha ku fududaanin, bal u sug. Markii ciyaarta ku xumaatay yuu soo geliyey, wax badanna wuu ka bedelay, laakiin 100% fit mausan ahayn.
Ayuu soo geliyay, sax. Waan gartay. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 2-0 oo Tottenham baa badisay. Swansea baa 4 kaga badisay Sunderland. Sunderland inaynu ognahay inuu manager cusub yimi oo manager caan oo Chelsea u ciyaar jiro, Gus Poyet.
Adigu misleeday Sunderland waxbuu ka bedelaya, Cabdiraxmaan?
Ani fikir ahaan maya, ma qabo. Tababarahan wuxuu tababari jiray Brighton, Championship uu ka imaaday, Premier League-na wuxuu u baahan yahay khibrad kaleeto.
Sax. Sax.
Markaa fiirsana ciyaartoyda Sunderland waa dad isku cusub. Ninkii ka tegay tababariga wuxuu soo gaday ilaa 10 iyo dhowr ciyaartooy uu soo gaday.
Sax.
Marka wuxuu u baahan yahay inay team work ahaan u shaqeeyaan.
Sax.
Xataa dishibliinkooda markaa fiiriso, badanaa waxa red card ay qaataan ciyaartooyda Sunderland, dishibliinkooda xataa aad u liitaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaan is leeyahay hadduusan January aan wax key player dad fiican ku soo darsanin, waxaan is leeyahay way ku adkaan doontaa sanadkan siduu ugu soo bixin lahaa hoos.
Adoo soo koobaya, Swansea Champions League ma gelaysa, Sayido?
Jaamaco, horta Soomaalidu hore waxay oran jirtay banoonigu waa cad iyo madow oo badanaa lagama hadli karay kulley bay oran jireen, laakiin oo ra'yigayga, laakiin waxay ila muuqataa inay soo geli karin.
Rayga.
Toddobood Ha kooxood ayaa waxay ku dagaalamayaan oo iyada ka fiican oo ka ciyaartooy fiican baa waxay ku dagaalamayaan toddobaduba inay helaan Champions League kooxda afraad inay helaan.
Waan gartay. Ah. Sax. Waan gartay.
Laakiin Swansea banooniga ay ciyaaraysa aad baan uga helay. Waxay leeyihiin wada shaqayn fiican bay leeyihiin dhexda ilaa difaaca.
Sax.
Weerarka laftirkiisu jaanisadiisa aad buu uga faa'iidaysanayaa. Oo labada nin oo weeraryahanka oo u jooga waa laba nin oo adag weeye labaduba oo jaaniskooda ka faa'iidaysanaya.
Sax.
Marka Jaamaco way dhici kartaa, laakiin anigu 100% ma oran kara aan ma oran karo.
Uma malaynaysid. Ma hubtid. Waaye.
Ma galaysa Jaamac oo waxaan macnaha wax adag waaye.
Sax. Sax.
Xataa sanadkan hata waxaa la leeyahay xataa maadaama ay UEFA ay gashay Premier League ise u manage garayn doontaa, taasaa su'aal ka taagan tahay, iska daa Champion League inay imaadaan
Sax. Runta ku yaraa way adagtahay in Europe iyo liiga ha sabtida in ciyaartid, runta way adagtahay.
ayagoo khamiis soo dheelay sii dheelaan ay ciyaaraan.
Waayahay, barnaamijkeenu analyse garanay Premier League sa intaas inugu eegi. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo adiga, Premier League difaaci ugu wanaagsan waayo, Cabdiraxmaan, rayga?
Ra'yigayga Kompany.
Kompany. Adiga Sayidoo, difaaci ugu wanaagsan raygaaga waayo?
Difaaca ugu wanaagsan Premier League hadda anigu waxaan oran lahaa Sakho oo Liverpool u ciyaara.
Premier League. Sakho oo Liverpool ciyaar. Waaye, midfieldka iyo strikerka ugu wanaagsan, midfieldka iyo strikerka ugu wanaagsan Premier League raygaaga adiga waayo? Dadweynaha hoshe.
Ozil.
Ozil baa midfieldka ugu wanaagsan. Strikerka ugu wanaagsan?
Aguero.
Aguero. Goalkeeperka ugu wanaagsan?
De Gea.
De Gea. Adiga midfieldka ugu wanaagsan?
Anigu midfieldka ugu wanaagsan waxaan siin lahaa Silva oo Manchester ciyaara.
Silva. Strikerka ugu wanaagsan?
Strikerka waxaan siin lahaa Luis Suarez.
Luis Suarez. Goalkeeperka ugu wanaagsan?
Goalkeeperka Bogovic oo u ciyaara Stoke.
Stoke City.
Wax waan gartay.
Goalkeeperkaasaan siin lahaa.
Waxay runta dadka badan inta badan dadka kubadda daawada ku doodaan managerka Premier League ugu wanaagsan ma Alex Ferguson buu ahaa, ma Arsene Wenger ahaa, ma Mourinho ba, ma David Moyes ba, qaar baa yidhaha ma Marcus ba, qaar baa yidhaha Brian Laudrup. Adiga ra'yigaaga managerka Premier League ugu wanaagsan, Sayida, waayo?
Hadda xilligan la joogo miyaa, Jaamaco, mise dadkii tegey?
Xilligan la joogo, ha, xilligan la joogo, xilligan la joogo.
Xilligan waxaan oran lahaa dee managerka hadda ugu wanaagsan Premier League oo ugu adag waxaa weeye Mourinho siin lahaa anigu.
Mourinho.
Mourinho siin lahaa.
Cabdiraxmaan, miyaa ra'yigaa la qabta?
Maya, aniga Arsene Wenger.
Arsene Wenger.
Arsene Wenger aan siin lahaa because Arsene Wenger asagoonan haysanin ciyaartooy badan oo qaali ah.
Maxaad u sii leedahay Arsenal? Sax.
Sidaa ognaa Mourinho markuu kooxda imaanayo waa in ciyaartooy badan uu soo iibsadaa, koox yarna iskama tago.
Sax. Sax.
Laakiin markaa fiiriso Arsene Wenger, asagoon ciyaartooyda dhan laga kala gadanayo, ciyaalka uu soo saarto mar walba Champions League uu taagan yahay, afraadkiisana kama dego.
Sax. Kama tago, sax.
Banooni qurxan oo la daawan karana wuu dheelsiiyaa marka.
Deeto ma qabtid in Mourinho hadduu imika Arsenal manage garanayo uu aanu waxba soo iibsanayn inuu xaggan marin lahaa Arsenal?
Maya, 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 ma u soo dhawaan lahayn xataa.
Waan gartay, waan gartay. Yaad is leedahay imika dhalinyaro badan baa Ingiriisiga u soo baxay oo runta imika Ingiriisiga waxaad arkaysaa Townsend, Morrison oo West Ham u ciyaara, Wilshere, Ramsey oo de isaga waa Welsh. Imika adigu keebaad is leedahay baa Sayid ahaan ayaa dab shidaya?
No, Jaamacow, anigu ciyaaraha markaan daawanayo laba qayboodba aad baan u jeclahay. Ciyaartoygu markuu ciyaarayo inuu ciyaartoygu uu yahay ciyaartoy maskax leh oo ku ciyaara maskax ku ciyaara, iyo ciyaartoy oo talent leh oo yacni lugihiisa si fiican uga ciyaara banooniga.
Aniguna aad baan waxaan jeclahay markaan ciyaaraha daawanaya inaan ku helo ciyaartooy entertainment sameynaya. Tosin baa oran lahaa anigu aad ciyaartooy u fiican weya hadda.
Waan gartay.
Daawashadiisana aad baan u jeclahay.
Cabdiraxmaan, adoo soo koobay, adigu kebaad saar
Ama Sayid ishu ka riday hadda, ninka ugu cadcad waa Tosin.
Waa Townsend, sax.
Kuley kuwa kalena hadday chance helaan sida Zaha iyo Morrison iyo ciyaalkan kale hadday chance helaan ayagana kuley waa arki doonaa.
Waayahay, Cabdiraxmaan, Sayid, aad iyo aad baad mahadsantihiin aad barnaamijkan naga soo qayb gasheen. Barnaamijkii dadweynahana daawaliya barnaamijka ciyaaraha toddobaadku intaasuu maanta naga eegayay. Insha Allah waa inooyo next week. Anigoo ah Jaamac Axmed Olol, isbaxaad.
Adiguna sidoo kale Jaamac waan ku leenahay, waa mahadsantahay.